الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulqasas, aayadda 76. Qaala tacaala: ina Qaaruuna, Qaaruun, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusaa, Nabi Muuse qoomkiisa ka mid ahaa oo Bani Israa'iila. Fabaqaa, waa uu xadgudbay, calayhim, dushooda ku xadgudbay, oo Fircoon ninka u qaabilsan cadaadinta Bani Israa'iiluuba ahaaba. Wa aataynaahu, waxaan siinay Qaaruun, min alkunuusi, kaydidkii xoolaha xaggooda, maashii ayaan siinay. Ina mafaatixahu, shayga furyaalkiisaba, latanuu'u, ay cuslaynayso, bilcusbati, koox ay cuslaynaysayn qaadi karin, cusbadaasoo ulil quwati, xoog u saaxiiba. Furyaal oo koox min laga bilaabo 3 ilaa 10 ayaa la yidhaha cusbade. Cusbadaas kooxda intaa la eg ayin qaadi karin furyaasha keligood, weliba ulil quwa, weliba dad xoog leh ah. Id waqti ayuu xadgudbay, uu qooqay oo Qaaruuna, oo qaala lahu, uu ku yidhi, qowmu, qowmkiisa: laa tafrax, Qaaruun oo ha farxinay dheheen. Ina Allaha, alle, laa yuxibu, ma jecel, alfarixiina, kuwa farxa oo faraxa badarin farxa ma jecla. Faraxa quman oo shukriga xambaarsan waa la ogol yahay, laakiin waxaa la diidayaa farax oo kibirka ku qaldan. Wabtaqi, dalab oo doon, fii maa shay fiigiisa aataaka Allah, al uu ku siiyey, addaara alaakhirata, daartii alle ku doon, jaaha iyo xoolaha iyo qawad u alle ku siiyey, aakharo camalka u adeegso. Walaa tansa, ha halmaamin, nasiibaka, qaybkaaga, min addunyaa, oo adduunka madax, qaybka adduun ahaan laguu siiyey ha halmaamin, adduun ha ku halmaamin, u adeegso camal aakharo. Wa axsin, wanaag fal, kamaa sidii u wanaag fal, axsana Allaahu, alle oo u wanaag falay, ilayka, xaggaaga uu kugu wanaag falay. Wanaag falka allana waa inuu alle barwaaqo iyo nicmo uu siiyey wa maadaama uu alle kuu nicmeeyey, adagana nicmadaas shukrigeeda gudo oo ixsaan falo, khalaa'iqda u ixsaan fal, naftaad u ixsaan fal oo cibaadaysa wa. Walaa tabqi, ha doonin, alfasaada, fasaadin ha dalbin, ha doondoonanin, fil ardi, dhulka fiigiis la fashaadiyo. Qof fashaad doon ahoo rafaad wada ha noqon. Fashaadku dhulka la fashaadiyena waxa ugu weyn kufri ayaa ugu weyn, ee kufri ha isticmaalin. Fasaad alla waa fasaad dhulka e waay, waa fasaad fil ardi waaye. Ina Allaha, Allah, laa yuxibu, ma jecla alle, almufsidiin, kuwa fasaadiyo, kuwa wax fasaadi alle ma jecla. Qaala, wuxuu yidhi Fircoon: inamaa inkalmahe uutiituhu, inamaa inkalmahe. Qaala, wuxuu yidhi Qaaruun: inamaa inkalmahe uutiituhu, maalkan waa la i siiyey, calaa cilmin, ogaal dusheeda ayaa la igu siiyey, cilmigaasoo cindii, agtayda ahaaday, oo Alla ii ogaaday oo wuu iga warqaba inaan xoolahan istaahilu i og yahay. Mid waay. Mid kale, calaa cilmin cindii, wax soo saar iyo farsamo iyo ganacsi iyo shaqo ayaan aqoon u leeyahay, aqoonteedaan ku gaari buu leeyahay. Idab darana. Awalam yaclam, mayuuna ogeyn, ana Allaha, Allah, qad ahlaka, xaqiiqa ahaan inuu halaagay, min qablihi, hortiisa, min alquruuni, qarnayaal inuu halaagay miyuuna ogeyn. Huwa kaaba ashaddu daran minhu, asaga daran, quruuntaasoo huwa ashaddu minhu min alquruuni, qarnayaal al inuu halaagay. Man inuu halaagay huwa mankaba ashaddu, darnaasho badan, minhu, asaga ka darnaasho badan, quwatan, xagga xooga. Man huwa ashaddu minhu quwa? Reer Caad iyo wixii lamid ahaa way ka xoog badnaayeen, markaasuu Alle afka dhulka u geliyey. Wa aktaru, ka badan, jamcan, kulmin.
Kulmin maalka uu kulmi uu ku faanayo ayagaasa ka kulmin badnaa. Dad dhan oo xoolo fara badan leh ayaa la baaba'shay markay diideen diinta Islaamka. Walaa yus'alu, lama weydiiyo, can dunuubihim, dunuubtooda xaggeeda lagama weydiiyo, almujrimuuna, gaaladu. Qofku mar hadduu mujrim yahay, dembigiis oo caam noqdo sida Fircooni wixii la mid a, lama weydiiyo dembigiisa, naarta waa undirita. Sida mu'miniinta xisaab la'aan loo janneeyo ayaa gaaladu waaweyn xisaab la'aan loo cadaaba. Fakharaja waa baxay, fakharaja waa u baxay ninka la yidhaaha Qaaruun, calaa qowmi, reerkiisuu ku dulbaxay, fii ziinati, quruxdiisa dhexdeed ayuu ku baxay, dadku ugu faanaya. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata, qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, yuriiduuna, raba, alxayaata, nolol, addunyaa, dhow, zuulitaankeeda dhow yahay raba, waxay dhaheen: yaa layta, shalayta e, lanaa, allow muu noo sugnaado, mithla maa uutiya Qaaruunu, Qaaruun wixii la siiyey oo kale allow muu noo sugnaado, Qaaruun wixii la siiyey oo kale allow man helnay dhaheen. Innahu Qaaruun laduu xadin, nasiib iyo dheef mid u saaxiiba way dhaheen, cadiimin, oo weyn. Xoolaha Qaaruun la siiyey oo kale allow man helnay dhaheen. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, wa qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, uutuu, la siiyey, alcilma, cilmi la siiyey, oo cilmiga kuman oo diiniga dadka la siiyey, waxay dhaheen: waylakum, halaagiina, thawaabullah, alle thawaabkiisa ayaa khayrun, ka khayr badan, liman qofa u khayr badan yahay thawaabka, thawaabullah, alle khayrkiisaya khayrun, ka khayr badan maalkan Qaaruun, thawaabka Allah ka khayr badan. Yuu u khayr badan yahay? Liman qofu u khayr badan yahay aamana, rumeeye, camal, aamana, rumeeye, xaqa rumeeye, wa camila, camal falay, saalixan, camal quman camal falay. Kaas waxaa u roon Alla agtiisa inta ahaatay oo thawaaba. Walaa yulaqaa, lalama kulmiyo, haa khasleed aan soo sheegnay jumladan oo dhanba lalama kulmiyo oo camalka fiican la camal falay la toosnaado, ila saabiruun, kuwa sabray unbaa lala kulmiyaa oo ay ku sabraan cibaadada Alle, ku sabra macaasida, ka sabra ziinadan oo kale markay arkaanna sabra oo Ilaahay daraaddiisa u sabra, Alla sii dhaha. Fakhasafna, markuu quruxdaas uu soo muujiyey, dadka uu kaga naxsaday, dad qaar ay murgeen, qaarna ay u xanaaqeen, saan loo kala jabay, dadkii uu walal ku abuuray. Fakhasafna, waan la gooynay, bihi Qaaruun, bidaarihi, maca daarihi, daartiis lala qabo, al arda, dhulkan la gooynay, asagoo maca gurihiis oo dhan dhulka ayaa qamsiiyey. Famaa kaana, uma ahaanin, lahu Qaaruun min fi'atin, koox uma ahaanin, yansuruunahu, asaga u gargaara, oo min duuni illaah, Alla ka soka ah. Wamaa kaana, mana ahaanin, min almuntasiriin, kuwa gargaarsadana kamid ma ahaanin. Waayahay, Firac Qaaruun halaagiisaas, waxaa Qaaruun halaagiisaas wuxuu ku xirnaaba rabbana dmis calaa amwaalihim, rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim, rabbana dmis calaa amwaalihim, idmis calaa amwaalihim. Bal fiiri habaarka intaa la eg. Allo xoolahaaga hoolahooda tirtir, tirtirkii buu galay, asagana waa la tirtiray macal gurihiisa kulli. Hadda waxaa la sheegaa ilaa qiyaami saaca inuu dhulka kusii libqaayo, uusan dhimanaynin xataa ilaa qiyaami saaca, oo kusii jiljilayo dhulka. Waayahay, wa asbaxa aladiina tamanow, wa asbaxa aladiina, kuwii waxay ahaadeen, tamanow, tamaniyey, jeclaaday, makaanahu, booskiisa jeclaaday, bilamsi, shalay jeclaaday, yaquuluuna, inay dhahaan ay ahaadeen, way ka ana Allaha yabsudu risqa, way ka waayaabe, ana Allaha, alle ilaan, yabsudu, waa fidiya, arrisqa, arsaaqduu fidiya, liman qofuu u fidiya, yashaau, uu doono, oo min cibaadihi, odoomankiis ka mida, wayaqdiru, waa u cidhidhiga, wayaqdir, waa u cidhidhigeliya. Ilan Alleh waa yaabe qofkuu doono Arsaaqda waa u waasiciya hadduu doono, gaal ba ahaado, hadduu doono waa ku cidhiidhiya. Lowlaa amana Allah, alle ayaa lowlaa amana Allah, alla noo nicmeeya haddaynu jiri lahayn, calayna annaga uu noo nicmeeyey, ibtiladaan Qaaruun lagu salliday uusan na siinin, taas dayn jiri lahayn, la khasafa, alla waa uu nala goyn lahaa, binaa maantay, binaa annaka. Macnaha nicmadan i barwaaqadan Fircoon la siiyey een lagu fitneeyey, alle wareejinta uu naga wareejiyey haddayn jiri lahayn, nicmadaas aan heli lahayn, maanta dhulka nala go'i lahaa waay. Lowlaa amana Allah, alle ayaa noo galladaystay haddayn ahaan lahayn, calaynaa dushayn oo noo galladaystay oo uu naga wareejiyo xoolaa intaa alle oo fasaadku wata, ta hadday jiri lahayn, la khasafa binaa, maanta alle dhulkuu nala goyn lahaa. Way ka waayaabe annahu shaaniye laa yuflixu ilan min liibaanaan alkaafiruuna, gaalada min liibaanaan. Yuflixu godkeeda waa rubaaci maaha, majhuul maaha, min aflaxa yuflixu laga keena. Laa yuflixu min liibaanaan alkaafiruuna, gaalada min liibaanaan. Kelmadan wayka midda koowaad, wayka ana Allah, waxaa isku xidhan way oo waa yaabay ah, ikaafka oo ah khitaab, iyo anna oo tii ahayd xarfu tawkiid wa nasbin ahayd, oo macnaha muxuu yahay? Way kaafka soo ma aha, nin yahow, anna soo ma aha, ilan alle arsaaqda waa fiday, qofka doona u fiday, qofka doona waa ku ciriirgeliya. Way nin yahow, waan kula yaabay, ilan alle arsaaqda ninkuu doonana waa u fidiya, ninkuu doonana waa ku ciriiriya. Sidaas haddii la soomaaliyeeyo, way oo waa yaabay ah, kaafka oo khitaab ah, anna iyo oo tii tawkiidka ahayd caadiga ahayd. Tilka addaaru alaakhiratu najcaluhaa, tilka midaas, addaaru oo daarta ah, alaakhiratu oo aakharada ah, najcalu waan u yeelaynaa, haa daartaas, liladiina duulkiaan u yeelaynaa, laa yuriiduuna aan rabin, culuwan sarreen aan rabin, fil ardi dhulka lagu sarmaro, walaa fasaadan fasaad aan rabin. Culuwan fil ardi ma rabaano, dhulka inay u sarreeyaan ma rabaan, walaa fasaadan ma rabaan, oo fasaadun fil ardi kufri ugu weyne, gaalnimo inay dhulka ku sameeyaan ma rabaan. Daarta aakhira dadkaasa iskale. Walcaaqibatu cirib wanaag lilmuttaqiin, kuwa Alla ka baqo ayuu u sugnaaday, ciribkaas quman oo fiican. Waayahay, walcaaqibatu cirib same haddii ta'niitad ka dhigtana, lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqay u sugnaatay ciribtaas wanaagsan. Man jaa'a bilxasanati, man qofkii jaa'a la yimaado, bilxasanati xaalad wanaagsan la yimaado, ku dhaqmo sameeya, falahu ninkaa wuxuu leeyahay khayrun khayr ayuu leeyahay, minhaa min ajliha daraaddeeda. Haddii kaleba falahu ninka wuxuu leeyahay khayrun wax khayr badan uu leeyahay, minha aydaba ka khayr badan, oo maxay tahay? Alxasanatu bicashri amhaaliha. Ilaa aayad kale waxay ahayd waman jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Hashii xabo oo 10 jeer la laalaabay soo hal kama badna, sagaala dheeraada. Idan falow ninka wuxuu leeyahay khayrun wax ka khayr badan minhaa ida, hashaas xabo wax ka khayr badan uu leeyahay. Haddii minha aad ka dhigto liajlihina, minha min ajlihaa wa. Waman jaa'a bisayi'ati falaa yujzaa. Waman qofkii jaa'a la yimaado bisayi'ati xumaan la yimaado, falaa yujzaa looma jazaynayo, alladii midkii, aladiina kuwi, falaa yujza aladiina kuwi looma jazaynayo, camiluu camal falay, asayi'aati xumaanyaalka camal falay looma jazaynayo, ilaa maa wixii unbaa loo jazaynaya, kaanuu ay ahaadeen, yacmaluuna kuwa camal fala. Xumaatada qofka sameeyeyna xumahiis besaa loo jazaynaya. Meeshan wanaag oo uu yahay man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, qofka xumaatada sameeya xumaatada keligeed waa bes, waxba looguma daraayo. Ina aladii allihi farada waajibiyey calayka dushaada alqur'aana, qur'aanka kugu waajibiyey inaad akhrido, kugu laasimiyey, laraaduka waa midkii ku laabaayo, ilaa macaadin Makaanu noqosho xaggeedu ku laabayaa oontee waaye Maka waay, Makaad ka soo baxday waad ku noqonaysaa. Aakhir dam waad ku qabsaday. Qul waxaad tidhaahdaa Rabbii Rabbigayg aya aclamu og man qofu og yahay jaa'a la yimid bilhudaa hanuun la yimid Allahay ayaa og. Waman qof ayuu Alla og yahay huwa asagaba fii dalaalin baadnama ku sugan mubiinin cad. Farada calayka alqur'aan, qur'aanka see loo waajibiyey? Waxaa loo waajibiyey laa tuxarik lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aana faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu. Fiir lafdiga, waidaa qara'naahu fattabic qur'aana. Fattabic waa amar soo maaha? Alla ku laasimiyey nabiga, waa uu ku waajibaa, ku waajibsanaa tilaawat alqur'aan, waajiba ku ah. Idan allihii kugu waajibiyey waxa uu ku laabayaa meeshaad ka soo baxday oo ah Maka. Haddii kaleba makaanu noqosho oo ah jannadii leylat lisra walmicraaj lagu geeyaad ku noqonaysaa. Wamaa kunta rasuul Allahu adiga ma aadan ahayn tarjuu midka raja qaba an yulqaa in loo rido ilayka xaggaaga alkitaabu kitaab in lagu soo rido midka raja qaba ma aad ahayn, ilaa raxmatan ilaa laakiin alqaynaahu ilayka xaggaagan usoo turnay kitaabka raxmatan naxariis daraaddeeda oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ahaatay. Walaa takuunanna rasuul Allow ha ahaanin dahiiran mid u kaalmeeyo, ha noqonin lilkaafiriin gaalad u kaalmeeyo. Walaa yasudunnaka, walaa yasudunnaka yayna kaa jeedinin can aayaatina, walaa yasudunnaka can aayaati illaah bacda id unzilat ilayka, walaa yasudunnaka can aayaati illaahi bacda id unzilat ilayka. Walaa yasudunnaka yayna kaa jeedinin gaaladan. Yasudu godkaas wuxuu tilmaamayaa in meesha uu ku idmaaran yahay waaw la xadfay. Yayna kaa jeedinin gaaladan can aayaati illaah al aayadiisa yayna kaa jeedinin bacda id unzilad, bacda id waqti kadib unzilad la soo dejiyey ilayka xaggaaga lagu soo dejiyey kadib yayna kaa jeedinin. Wadcu u wac dadka ilaa rabbika ay ilaa cibaadati rabbika. Wadcu u wac dadka ilaa rabbika ay ilaa cibaadati rabbika, rabbigaaga cibaadadiis ugu wac, alha caabudaano. Walaa takunanna ha ka mid noqon min almushrikiin, gaalada ha ka mid noqon. Walaa tadcu ha baryin maca Allaah alla maciis ilaahan ilaah ha baryin hana caabudin aakhar oo kale. Laa ilaaha laa macbuda bixaqin axad gar lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga ma ogyahe. Kulli shay shay kulligiis haalikun mid halaagsamaayo waay ilaa wajhahu alla wejigiisa ma ogiye iyo daatadiis ma ogiye. Lahu alle wuxuu leeyahay alxukmu xukun ayuu leeyahay. Wa ileyhi alla xaggiis ayaa turjacuuna laidin laabayaa. Kulli shayin haalikun ilaa wajhah, alla wejigiisa asaga ayaa sheegay wajhun yaliiqu bijalaalihi wa daatadiisana waxay ka mid tahay wejigay ka mid tahay. Cabdullahi bin Cabaas tafsiirkiisa ahaa inuu labadaba sugo, wejigan uu sugo oo daatadana sugo, laakiin wejiga haddaad ka anfido khatar weyn waa. Lahu lxukmu alle xukun ayuu leeyahay, shay la xukumo, la xalaaleeyo, la xarimo Allah iskale. Wa ilaahi alle xaggiis ayaa turjacuuna tadiyaw liidin laabayaa. Allahu subxaanahu watacaala aclam.